Ugu horeyn, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo maanta jaamacadda Frontier nagu soo booqday, aad baan wasiir kuu soo dhaweyneynaa. Jaamacadda Frontier kusoo dhawow. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu aqoonta iyo tayada fiican Puntland. Casumaadii aan kuu dirnay inaad kasoo jawaabtid aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Laftigaagu waa aragtay jaamacaddu si horumar u gaadhay oo mataqaanaa ay bulshada ugu shaqeynayso. Sidoo kale aad baan uga mahad celinayaa Cabdiqaadir ahaan wasiirka waxbarashada. Si dhow baan wada shaqeynaa, barnaamijyo badan deegaanada Puntland waan ka wada qabanay. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay wasiir. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawow jaamacadda Frontier. Taas waxay tusaysaa bulshada in jaamacadda Frontier mar walba ay tayada waxbarasho kor ay u qaadayso. Aad baan u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2024-ka, waxaan booqasho aan ku tegay jaamacadda Frontier ee caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Runtii jaamacadda Frontier University waxay ka mid tahay jaamacadaha ka shaqeeya Puntland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntlandna si dhow ula shaqeeya. Markii hore jaamacaddan waxay ku aasaasantay iyadoo macad ah, dadka aada wax u taray oo caafimaadka ay xoog saari jireen. Dhowr sano ka horna ay isu bedeshay jaamacad, kadib markii la arkay faa'iidada ay u leedahay caafimaadka, oo dabcan dhalinyarada faraha badan ee dugsiyada sare kasoo baxaysa iyo kuwa macaahidda kasoo baxayaaba ay aada u jeclaadeen inay sii wadaan xirfadda caafimaadka. Jaamacadda tan runtii Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Puntland waa bogaadinaysaa. Waxay ka mid tahay dabcan jaamacadaha wasaaraddu u weydiiso dadka danyarta ah scholarship ama deeqa waxbarasho. Intii ay jaamacadda noqotay ee sanadihii koobnaana arday fara badan bay kusoo qortay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, xafiiskeeda tacliinta sare. Runtii waa uga mahad celinayaa jaamacaddu horumarka ay gaadhay. Waxaan runtii bogaadin iyadana leh campuskan aadka u weyn oo ay hadda jaamacaddu degan tahay, oo runtii aan oran karo waa meel ku habboon meel wax lagu barto. Dabcan iyada oo aan ognahay dhibaatooyinka ka haysta dadka tacliinta sare ka shaqeeya facilitieska iyo dhulalka maaragtay ay wax ku barayaan, oo guryo yaryar oo koob kooban, mararka qaarkood aan waxbarashada ku habboonayn. Laakiin booqashadeeda maanta aan ku imi jaamacadda waxay muujinaysaa inay jaamacaddu ay horumar ka samaysay dhinacaasna, oo dhismo weyn oo ballaadhan oo dabaq ah oo runtii qiimo leh ay ku jirto jaamacadda. Maanta waxaa igu soo dhaweeyey maamulka jaamacadda oo runtii aan uga mahad celinayo soo dhaweyntan, Cabdulqaadir Siciid Jaamac, oo isaguna ka mid ah dabcan howlwadeenada jaamacaddana ka mid ah, isla markaana ah safiirka dhalinyarada Soomaaliyeed u matala Africa, oo runtii ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, wax badan dhalinyarada Soomaaliyeed u qabtay, hadday ahaan lahayd inuu deeqo waxbarasho oo dibadda la raadiyo, hadday noqon lahayd inuu tababaro iyo seminaaro leadershipka iyo hogaaminta uu dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka bixiyo. Runtii waa uga mahad celinayaa isaguna inuu doorkaas oo muhiim u ah in la helo qof dhalinyaro ah oo dhalinyaradu ay fahmayso oo aqoon-yahana oo runtii magacooda ku metelaya guud ahaan qaaradda Africa, uu Cabdulqaadir yahay nin kaalintaas buuxiyey kana soo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mararka qaarkood Cabdulqaadir waxa uu ku casumaa xataa madaxda wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba, mararka qaarkood inuu ugu yeedho seminaaro iyo shirar caalami ah, oo runtii aan aada ugaga mahad celinayo in uu yahay qof ku habboon, kor u qaadaya barashada guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaadhsiinta ummadda Soomaaliyeed caalamka, tusayo heerka ay taagan tahay waxbarashadeenu. Wuxuu si dhow ula shaqeeyaa guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka shaqeysa Waxbarashada, hadday ahaan lahayd wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaan bahda waxbarashada oo runtii aan aada ugu bogaadinayo. Cabdulqaadir waa ku mahadsan yahay doorkaas uu qaatay ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon yahaanba. Waxaan u rajeynayaa inuu hawshaas uu ku metelayo dhalinyarada Soomaaliyeed qaaradda Afrika inuu mar labaad iyo mar saddexaadba uu hogaamiyo. Waxaan rajeynayaa barnaamijkiisa aqooneed iyo barnaamijkiisa hogaamineed intaba inay ka faa'iidi doonto dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir aan ku gubaabinayaa inuu shaqadaas uu u hayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed uu sii laban laabo. Cabdulqaadirna uga mahad celinayaa doorkiisa dhalinyaranimo, doorkiisa mas-uulnimo. Dadkeenna iyo ummadeennu waxay u baahan yihiin dad badan oo Cabdulqaadir oo kale ah runtii inay helaan. Marka anigoo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxaan leeyahay Cabdulqaadir, guuleyso. Halka aad hadda taagan tahayna insha Allah meel kasii sarreysa oo ka mustaqbal wanaagsan baan kuu rajeynayaa.